Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhawaada. Walaalahayga qaaliga, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maasha Allah, waa walaashiino aad iyo aad idiin salaamaysa. Walaalayaal, intaanan bilaabin sheekada ama hadalkan idiin soo wado biidnillahi alkariim, walaalayaal, si xushmad leh waxaan idinkaga codsanayaa insha Allah inaad subscribe, share iyo like insha Allah noogu dadaashaan biidnillahi alkariim, ama noo saartaan videoga. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan maanta ka caawa ka hadlayaa, maanta ka hadlayaa insha Allah biidnillahi alkariim, gabadh yar oo laga soo duubay cajalad ama video laga soo duubay oo maaragtay aan u malaynaya inaynan wax arxan aynan lahayn siday maaragtay ay u muuqato, ama maaragtay aad iyo aad iskaga rafaadsan. Habaryartay baa ay caawisay iyo dad bay sheegaysay, hooyadeedna inay qaraxa ku dhimatay bay ka sheekeynaysaa. Walaalayaal, insha Allah inaan halkan soo dhigo imayna saamixin codkeeda gabadhaas biidnillahi alkariim. Walaalayaal, waxaa 24 saac laga hadlaa ama laga sheekeeyaa in maaragtay rag Soomaaliyeed la gubay, ama waa la gubay, raggii baa la gubay, raggii baa la gubay, gabdhihii way waasheen, nimankii bay gubahayaan, nimankii bay ololinhayaan, raggii baa maaragtay, gabdhihii waxay noqdeen wada maaragtay, waxay ku daydeen reer galbeedkii, adduunkan waa saban aakhir, gabdhihii baa waxba unbay gubahayaan, raggoodii unbay gubahayaan. Waxaas oo dhan baan ma maqlaa maaragtay ama aan arkaa biidnillahi alkariim, sida aad idinkuba u aragteen. Walaalayaal, maxaa looga hadli la'yahay ama layskaga hadli maaragtay la iskagala hadli la'yahay ragga ayaguba gabdhaha xumaynaya ilaa Xaawiya Aadan ilaa iyo maalinka maanta ah? Hooyadii ama gabadhii hal mara far qaadana adduunkoo dhan muxuu isula qabsanayaa? Waa cadaalad darro. Cadaalad darradii unbaa weli sii socota. Maaragtay culimadu marka ay sidaasoo kaleeto gabdhuhu ama ay eed sheegtaan ama ay hadlaan, waxay leeyihiin na markii horeetaad maaragtay aad dulmanaydeen waad kibirteen, hadda ma dulmanidin, waa laydin xabaali jiray oo markii hore waa laydin xabaali jiray, hadda laakiin waxaad noqoteen dad xor ah oo kanoo bay dhahayaan culimadina. Ayagiibaa isa sii liidahayo oo waxaa arkaysaa gabadh iyadii gabadh kale kusii dhegan oo ku haysa gabdhuhu iyagaa dhib badan, iyaga qaarkood dhib badan, iyaga gabdhaha nimanka xume kan ah, ninkaada sidan u noqo, ninkaada sidan u noqo, ninkaada sidan u noqo. Walaalayaal, ninkaada sida aad sheegaysid si ka fiicanba gabadh kasta way u tahay. Gurigeedii bay joogtaa, ilmaheedii bay haysataa, waa miskiin. Waxaa laga yaabaa inuu maaragtay dhib uu ku qasbay dartiis ay u ololinaysa ay u gubayso. Waana kasoo hadli doonaa biidnillahi alkariim, waan ku boorin doonaa ama waan ku dhiirigelin doonaa inay gabdhuhu raggooda gubaan ama ay ololiyaan ama ay welibeetana baasiin ku shubaan. Baasiin ayagu saliid bay ku shubayaan, laakiin waxaan dhihi lahaa baasiin intaad ku bilbishaan sidii biyihii, saliiddu meelo yaryar bay ka taabanaysaa, laakiin bul ku siiya iyagoo dhanba ololiya. Kii ku idan dhibo oo maaragtay idinka galabsada, kii aan idinka galabsanin ee xaqiina ilaaliyana isagana ilaaliya. Sida aan filayo hooyadu waa anigoo kaleeto. Hooyooyinku ee inta badan ama 95% baa la dhihi karaa, hooyooyinku way fiican yihiin, mana dhibaan raggooda ama maaragtay aabbo ilmahooda aabihiis ma dhibaan. Walaalayaal, maanta waad arkayseen TV-ga maaragtay videoga lasoo duubay, Xamar laga soo duubay. Xamar iyo ma garanay ani meel ay tahay, waan filayaa inay Xamar tahay, sababtoo ah gabadhu waxay leedahay waxaa xabad igaga dhuftay lugta ninkaygii oon ilmo isku dhalay oo maaragtay aan kala tagnay, sababtaasuu iigu dhuftay inaan maaragtay qasab ugu soo noqdo darteed buu xabadda iigu dhuftay lugta. Weligiisna waxay tiri wiilkaas aan dhibka ii geystay xataa i cafi, intuu isbitaalada igu soo booqday ama meelaha laygu hayo igu soo booqday, i cafi walaalay, waan kaa khaldamay, xataa saacadan muna dhihin. Gabadha uu silcaa u galay ayaa laga yaabaa inuu baana xiix uu leeyahay, xiix nin baanahay, iyadaa ila hadashay uu weli sii leeyahay. Ciqaabtaasoo u geystay lugteeda waa aragteen sida ay tahay, rafaadka ay martay, ooyintay ooyeyso, qaracanka ay qarac saacadaasay waxay leedahay anigu waaban iska cafiye, iyada oo maaragtay aan xataa ninkaas uuna asaga hal maalinna kusoo booqanin. Walaalayaal, cadaalad darradaan iska dayno, cadaalad darradaan iska dayno. Marar marar anigu waan ka hadlaa ragga ama gabdhahan inta badan u hadlaa, gabdhahana waan arkay gabadh ninkeeda gubaysa haddaad aragto waa gabadh ciil uu ciil baday, gabadha ciil buu baday. Waad aragteen gabadhan maalmahan Facebooka ka hadlaysa, waa gabadh uu maskaxda kasoo wareeriyey, wuu soo waalay. Markay meelahan ka hadashana nimankii oo dhan iyo wixii oo dhan baa wada dhawaaqaya. Walaalayaal, xaqiina ha ka tegina. Gabdhaha Soomaaliyeedow, walaalayaalow, xaqiina ha ka tegina. Dadku qofku hal mar buu dhimanaya, adduunyadan hal mar baad joogaysaa. Wixii xaqee lagugu leeyahayna qofkii kugu leh sii, wixii aadan lahayn adiguna, wixii aad adigu leedahayna Ha duudsiin. Intaad ciilka laysku celiyo, laysku celiyo, laysku celiyo, hal mar ha qarxina. Marka hore iska celiya nimanka, iska celiya. Waxaan aniga rag badan baa waxaa jira oo adduunkan jooga, markay gabdhuhu dhahaan iga garbax ama waxaanaad igu samaysay walaalow iga daa, seed iila hadli kartaa adoo naaga? Seed iila hadli kartaa? Ma naag baa hadli karta? Na reerkaada dhaqo, na edab yeelo, waad edab daran tahay. Kula hadlaynin, jees jeesaya. Gabdhihii markii lagu jeesjeeso, hooyadii laga yaaba caawa dhan ay soo jeeday, rafaadsanayd, ilmaheeda u rafaadsanayd, caawa dhan hurdadii la soo jeeday, caawa dhan maaragtay ilmo ku oohaya hareeraha la haystay, aroortiina markay isaga dhibaatadiisa u sheegatay lagu jees jeesay, laba mid unbay noqon. Gabadhii way ooyi, oo in badan waad maqasheen baa u malaynayaa, hooye aan ooyin ilmo ma dhaqanin. Hooyadu waa run, been ma aha, mahmaadaas run weeye cad oo maaragtay shiki ku jirin. Laba unbay sameyn: way iska ooyi, way iska ooyi, way iska ooyi, intaasay ooyinteeda ku dhamaysa, waa iska fadhiisan. Ama sidan oo kaleetay qaraxi oo waxay ku bilbili saliid bay soo karkarsanay gabadhi oo ninkii bay ku shubi. Walaalayaal, ha cambaaraynina gabdhuhu markay sidaasoo kale nimanka u gubaan, ha cambaaraynina. Niman xunxun baa jira gabdhaha ciilka bada, oo ciilku markuu gabadhu ka bato nimanka way gubayaan. Anigu waxaan leeyahayba saacadda la taagan yahay gubitaan basa maya, baasiin ha lagu bilbilo, baasiin kii galabsada, midkaan galabsanin maya, maya, midkaan galabsanin in lagu gubo ma aha. Ninka kaa garbaxahaye ku aqoonsan inaad ilmihiisa hooyadoo tahay ama ku sharfaya, ee markaad la hadlaysa sharafta iyo cadka aad leedahay ku siinaya, ama si fiican oo qiimaysan kuula hadlaya. Ragga Soomaaliyeed ma yaqaanaan si qiimaysan inay gabadha ay ilmahooda u dhashay ula hadlaan, inay jeesjeesaan iyo iyagoo taagan inay hadlaan, iyo inay hadhow markay gabadhi soo jeesato ay caloosha ku goyso, nacdo oo wuxuu yahay aragtana, hadhow wakaa xabad bay lasoo, wakaa xabad buu ku dhuftay baa laleeyahay, ama wuu qowrici, kow buu ka siin. Iyagu saliid ura haddayba indhaha kala qaadanay, saliidaana barteenba silac iyo saxriir siday u silicsan yihiin, u silicsan yihiin ba haddii la doonana lagu gubiyo lagu dili. War waxba ha ka dhegaysanina qof. War haweenka qaarkood waxba ha ka dhegaysanin. Haweenka qaarkood baaba anigu aan nimanka ka necbahay oo ragga ka necbahay oo duutiye gabdhaha xaqooda, oo arki meesha naanaagtu way waalanta, naanaagtu way waalanta, waa naag waalan, waa wax waalan, naayaa ka fadhiisiya dadka. War waxaasoo dhan naagta waxaa daldalaysa iyadaa waalan, iyadaa gurigeedu maaragtay ka shidan tahay, iyadaa ilme, iyadaa la silcinhayaa, ta hadlaysaa dhaanta. Na Ilaahay ka baqo oo gabdhaha ha cambaaraynine, dhibaatadan arka. Oo walaalayaal, maanta waxa caawa waxay soo geliyay videogaas oo aad iyo aad aan uga calool xumaaday oo maaragtay aan ka qaracmay gabadha yarta ee miskiinta 18 sano hadda buuxisay baa layiri. Way ka yarayd marka uu maaragtay ninka xunka ah silcinaya ee gubay ee uu silca u galahayo. Hadduu gabadhaa ku arkayo garab maanta, garab maaragtay dhinaceeda taagan, inkastoo raggu isku wada mid yihiin oo aabbaha iyo awowga iyo wixii ku dhalay oo dhan oo nin ahba uu nimanka u heelin hadduu doono, uu ragga u heelinayo oo uu gabadha eedda saaray hadduu doono, na fadhiiso iyo na waa lasoo wada joogay iyo na sidana lagu soo dhaqmay uu dhahayo, oo ayna cadaalad sinaba ku helaynin gabdhaha Soomaaliyeed. Halkan wadamadan markay yimaadeen iska kii iswaalaba ay cagaajiyeen, waxaa la dhihi way kibreen naagihii. War wallaahi bilaahi ma aha halkan bes ma, wallaahi been ma aha, wallaahi runtaa idin sheegaya. Meel kasta, meel kasta hadda maanta waxaa laleeyahay gabdhihii way iska celiyaan, waa lagu kala tegay, waa la kala tegay, waa la isfuray, way iska wada cagaajiyeen, iyagoo toban toban u dhalay bay iska fureen. Gabdhaha aad leedihiin intaasoo dhan bay la soo dhaqmayaan ninkooda, maxay iskaga furayaan markay hadda toban toban u dhashay? Tobanka hadda ciil ku jirtay ood ciil ku jirtay ood ciil ku jirtay oo cabiid ku jirtay ood ilmo yar ahayd ood ilmihii yaraa aad hoosta ku haysay ood mijirgosa mijirbaxda aad waxba aadan kala ogeyn, markaad aqli haysatid ee qof maskaxdiisu ay fayow tahay, waxan waad iska cagaajini, waa isdhaafini, waad iska eryi, ama baasiin baad ku shubay oo saliid baad ku shubay, kii ku dhibo wey. Nimankuma wada dhibadna, laakiin nimanka annagu dad niman waxaan ognahay waxay samayn jireen, Ilaahay un xaalkooda ogyahay. Oo wallaahi gabdhihii markii dambe ay waasheen, ay isla hadleen, ay qashin noqdeen, markay waaweynaadeen ay caruurtooda u kortay iska cagaajiyeen wixii dhibi jira oo dhan. Marka gabadha hadhihina way kibirtay iyo way markay weynaatay bay iswaalaysaa iyo ninkii intaasoo ilmood u dhalay bay ku ballan furtay. Wax ballan fur la dhahaa ma jirto. War waxba nimanka hadday wax la ballan furayo, raggaa ballan fura, raggaa gabdhahooda ku ballan fura, raggaa gabdhahooda xumeeya, raggaa wax xumeeya. Markay qalbigooda iyo quluubtooda gabdhaha ay kasoo jeedsatana wakaas gabadha yarta. Walaalayaal, cadaalad gabadha ha hesho. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay gabadha miskiinta cadaalad ha hesho. Gabadha xabadda uu ninku lugta kaga dhuftay ee silca u silicsan een arxan lahayn ee saxariirta uu u galay, waxay tiri xataa bini aadanku assalaamu calaykum baa laysa soo dhahaa, xataa assalaamu calaykum muuna isoo dhihin, cafis xataa saacadda muuna meel ay joogto xitaa ma oga. Waa kibir, waa nin kibirsan.
Awood buu u sheeganayaa, dowladda buu ku jiraa, awood buu u sheegay, xabad buu haystaa. Ilaahay kama cabsanayo. Ilaahay hadduu ka cabsanayo oo walaashii u naxayo oo maaragtay uu hooye ay dhashay hooyo sidaa wala uma galeen. Walaalayaalow, insha Allah biidnillahi alkarim, walaashiina idile. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha la iska daayo cadaalad darrada oo cadaaladda ha la wada simo.